Waxaa saaka subaxii soo gaadhay magaalada Jigjiga safiirka waddanka Jarmanka ee Itoobiya oo fadhiya, mudan Stephen, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta sare oo ka socda hay-ad UNHCR, wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khatartiiyo masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Saadiq Cabdiqaadir, ayaa garoonka diyaarada ee Garaad Wiilwaal ku qaabilay safiirka waddanka Jarmanka Itoobiya u fadhiya, Stephen Auran, iyo wakiilaha hay-adaha UNHCR ee Itoobiya ka socday, Doctor Mamadu Diyan, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay kula kulmeen xarunta madaxtooyada. Kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta hogaaminaya safiirka waddanka Jarmanka ee Itoobiya ayaa waxaa lagaga xaajooday xaaladda guud ee deegaanka, gaar ahaan marxaladii adkaa ee kasoo gudbeen shacabku, kuwa hadda taagan ee u baahan in la xakameeyo iyo qaabkii loo xoojin karo iskaashiga guud ee hay-adaha deeqbixiyayaasha. Madaxweyne Mustafe ayaa xusay in maadaama barakacayaal badan ay ku nool yihiin deegaanka Soomaalida, ay muhiim tahay in nolol degan loo sameeyo, taasina ay kala kaashanayso hay-adaha Qaramada Midoobay iyo waddamada caalamka. Waaba haddii uu ku daro dadka colaadaha, barakiciyo biyo-la-aantu ay ku haystaan gobolka Siti ay ka mid noqdaan deegaanka intiisa kale. Mas-uuliyiinta ayaa maanta booqan doona barakacayaasha Qoloji si ay u dirsaan xaaladooda. Wafdigani ayaa hordhacu yahay safiiro iyo mas-uuliyiin maalinta beriya kusoo wajahan Jigjiga, kuwaasi ujeetada imitaankoogu ku qotomo keliya barakaciyaasha iyo dib u dejinta. Haddaba waxaa xusid mudan in dagaallo xoogan ay ka socdaan galbeedka gobolka City oo 4 sano ay socdaan, islamarkaana barakac badani laga soo barakiciyo goobihii ay deganaayeen, islamarkaana barakicin joogta ay ku hayso dowladda Canfarta, jahbadooda iyo Liyubooliskoogu. Haddaba intaa barakac ee kasoo barakacday goobihii ay deganaayeen ee galbeedka gobolka City ku dhaqan ilaa hadda ma hayaan wax cunno ah oo naftooda ay ku meeleeyaan, waxaana intaasi ugu biirtay colaado, abaar iyo weliba biyo la'aan. Haddana waxaaba ku soo kordhay inay ka dilaaceen shubanna kala duwan. Waa su-aal isweydiin mudane: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ilmida ma ku eegi doonaa dadka deegaanka ku dhaqan, mise xaqlintii waday ayuu sii wadi doonaa?